Bismillah, alxamdulilah. Halkan maantay waxaan ku qabannay kulankii saraakiisha qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la dardargeliyo ciidanka qaybta oo ku aadan wakhtigan, wakhti la rabo in la diyaariyo si loo diyaargaroobo wakhtiyada soo socda, dalkana looga xoreeyo argagixisada ku soo duushay waddanka, degmooyin hadda ka haysta Galmudug. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha, ayagoo noo oggolaaday ama nagu dhiirigeliyey inaan diyaargarowno si looga saaro waddanka argagixisada. Taasaa macnaheedu waxay keenaysaa inaan isku nimaadno halkan maanta aan fadhinnay, aanu ku tashanaynay shaqada lagu dhisayey, lagu diyaarinayo ciidanka wakhtiga dhow. Marka waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ka soo qayb gashay shirkan oo wakhtiga badan dul qaadanaysay, ayagoo horay u soo dadaalay, haatanna dadaalka inay sii laba jibaaraan haddii lahaydmo ayaan aan rajaynayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa baha saxaafadda iyo tiimka nala jooga. Waxaan kaloo mahad celinayaa reer Galmudug, ummadda dadaalka aan ku wada jirno oo ah in Shabaab la iska xoreeyo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka maanta, dad waxaa jira, shalay waxaa la soo dhigay baraha internetka dad odayaal oo meel la iskugu geeyo la leeyahay waa dadkii xildhibaanadii xulayoo ha toobadkeena. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno, aan ka sheegno in aysan dhici karin qof la macaamilay Shabaab ama u tegey ama ka soo tala qaatay inuu ku soo laabto deegaamada. Hadday dhacdo qofka noocaasi, waxa asaga mas-uuliyadda dhibka ku dhaca iyo waxa uu yahayba asagaa mas-uuliyadda qaadahay. Dadku maahan annaga inay Shabaab u tagaan oo ay ka soo tala qaataan oo ay la soo tashadaan oo ay yidhaahdaan nacafiya, ay masna kusoo laabtaan deegaanadana, xaaraan way, ma dhacayso. Hadday dhacdana tillaabo adag baa laga qaaday. Waxaan uga digahayaa odayaasha tegay meeshaas, cidduu raba ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado, waxaan uga digahayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaanna, waxay ciribxumada ka timaadda ayagaa iskale. Waxaan u sheegayaa dadka eheladooda iyo dadkooda inay ka ceshadaan meesha ay aadahayaan. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye nimankaas arxanlaabayaal weeye. Waxaad og tihiin waxa dhib ka dhacay Soomaaliya, waxaa dad dhimanhaya, waxa qarax lagu dilahayo, waxaasna ayaa ka shaqaynaya. Marka odaga raba in bumbo lagu soo xiro, miino lagu soo xiro oo inta tago Ceelbuur ama tago Xarardheere ama tago meelaha u dhadhow ay joogaan, odaga raba in bumbada lagu soo xiro soo aado deegaamada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan, ma imaan karo, ma dhacayso. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in qofkaasi ciribtiisa ay xumaan doonto, insha Allah. Aada mahadsantiin.